Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkeena daawanayo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa xafiiska wararka ee telefishinka Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waana xiliyadii aad inooga barateen war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray inaanu idiin soo tabinno. Wartabintu waxaa idinla diyaaray anigoo Cabdulaahi Faarax Nuurigiisoo. Qodobada warkeena kuwa ugu doorkaroon waxaa ka mid noqonaya: Faahfaahino dheeri ayaa kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay qaraxii ismidaaminta ee maanta ka dhacay isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda oo war ka soo saartay qaraxaasi ismidaaminta ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo quus ka muujiyay xal u helidda khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wadahadaladii u dambeeyey ee lagu soo waramayo in markaasi lagu fashilmay. Qodobadaasi wix nagu soo kordha ayaa warkaas ku daawan doontaan, hase ahaatee markan qadar adeega bulshada.